Munaasabad si miiqaam sare loo soo agaasay islamarkaana ka qabsantay hoolka guriga martida ee degmada Garadag ayaa ujeedkeedu dooranaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku mutaysteen dhabar adayga, samirka iyo dulqaadka ay ku wadeen dhismaha wadada ku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer oo maanta gebagaba ku dhow. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen haldoorka, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka, dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka heer degme degmada Garadag ayaa ugu horreyntiiba waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaasha iyo waayeelka, iyagoo dhammaantoodba ku nuuxnuuxday ahmiyadda ay shaqaalaha horumarinta wadooyinka u leeyihiin gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somalilandba.
Waxaan aad iyo aad bulshada reer Garadag aan ugu boorinayaa shaqaalaha hay-adda RDA inaynu aad iyo aad u bogaadino, isla markaana meesha ay marayaanba wixii ay uga baahan yihiin ama ay noola baahan yihiinba aynu la qabanno. Idinkana ka shaqaale ahaan waad arkaysaan sida dadweynaha reer Garadag ay idinku soo shireen.
Hadal badan waxaa kolley ay ila tahay inay farxad weyn inoo tahay maanta inaynu waddadii oo dhinaceennii gebagebe ka ah oo meeshii inoogu adkayda buurtii Cadaadeed ay dhammaatay, aynu xafladdeedii joogno oo shaqaalihii ku maamuusayno shahaado sharaf. Waxaan leeyahay shaqaaluhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Cagaweyne oo runtii sameeyey oo aanu saaxiibo gaarana nahay oo sameeyeen nidaamkan degaankii wax badan inoo badbaadiyey.
Ka maamul ahaan waxaanu maanta iyo reer Garadag ahaanba aanu ku guddoonsiinaynaa shahaadooyin sharafiyo heer qaranna ay ka soo jeedo, heer degmana ka soo jeeda. Waxa ay rumeeyeen oo aanu xafladdan ugu samaynay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga meel yaallaa hay-adda waddooyinka.
Waa waxay muteysteen bimaa kasaba aydihi. Cid kastaa waxay kasbato ayaa la siiyaa. Macnihii waxay ka muuqataa, caaqilkii hore wuxuu yidhi ama hal ii dheh ama halisi. War ma hal baan ku idhaahdaa mise hal baan ku siiyaa? Hal iyo halba loo odhanaya, labadaba waa loo isku raacinaya nimankan. Insha Allah tacaala way muteysteen.
Waxaan u ducaynayaa wixii waddadaa wax ka qabtay oo Siilaanyo u weeyahay odaygii rugcadaaga ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii waddadaa wax ka qabtay, wax gashaday naf iyo maal, Ilaahay inuu xasanaadka akhro ugu daro oo Ilaahay ka abaalmariyo.
Hay-adatan ama shaqaalahan waddadani shaki kuma jiro inay yihiin rag ka muuqday gobolkan Sanaag. Mashaariicda dowladda inaga timaada mashruuc naajaxa oo fulay oo muuqday oo loo aayay inuu yahay shaki kuma jiro.
Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda waddada ilaa wasiirkeeda, isuduwayaasheeda, agaasimaheeda, dhallinyaradeeda, kuuligeeda, maareeyaheeda. Waa idiin taagannahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynayna, waana idinsii dhoweynayna.
Naqayaa degmada Garadag ee sida mugga iyo miisaanka leh madaxdeeda oo u horeeyo maayarku iyo dhammaanba xubnihii madaxeed ee degmada way wada joogaan iyo cuqaalba. Waxay si badheedha ugu soo tafaxayteen inay hawshan qaran ee shaqaalahan iyo ay hay-addani hoggaanka u tahay inay soo dhoweeyaan, hambalyeeyaan, dardargeliyaan.
Ninkii shahaado la guddoonsiiyey iyo kii aan la guddoonsiinee shaqaalaha ka mid ah, wuxuuba kii shahaadada la guddoonsiiyey wuxuu ka turjumayaa dhammaan marshuucii oo dhan. Waxaa jira dee dad aan shahaado la guddoonsiin oo halkan qaar joogay, kuwa aan jooginba. Marka qof shahaadada la guddoonsiinaya waxay la mid tahay in marshuuca shahaada la guddoonsiiyey. Marshuuca oo dhani wuxuu nooga
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka hay-adda horumarinta wadooyinka ee gacanta ku haya dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer, kuwaasoo ka mahad celiyey shahaadooyinkan ay ku maamuuseen dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay uga shaqeeyeen shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka si hagar la'aana.
Waxaan leenahay annagoo shaqadeedii qaranka wadanna, haddiiba ay Garadag maamulkeeda iyo shacabkeedu garteen inay ku maamuusaan, waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaannu annaguna diyaar u nahay guud ahaan waddooyinka qaranka, gaar ahaan mashruuca waddada Ceergaabo Burco, inaannu si hagar la'aana aanu uga shaqayno.
Waxaa mar kasta la qiraa oo la sheegaa in jidka isku xidhaa Ceergaabo iyo Burco dhib badan laga soo mari jiray. Qolyaheennan iminka nool iyo qolyihii inaga horreeyeyba waxaa markhaati madoon oo laga warramaa in dhib badan lagu soo mari jiray. Se laakiin maanta waxaasoo dhan waa laga baxay. Annagu waxaan isu ayaanu nahay oo waxaynu nahay halgankii, maadaama aanan ka qayb gaalin oo aanana soo gaadhin, Maxay ahaaytooyin gobonimo udoonkiina aanayna soo gaadhin, annagu taasaanu sheeganaa.
Reer Garadag waa mahadsantihiin, abaalkiinana gudi mayno. Waxaad ka fujiseen magac wanaagsan baad samayseen, dhiirigelin baad samayseen. Halkaasaan fadhiyo shaqaalo badan oo aan isku shaqaalo nahay, laakiin magaalooyin kale ka yimi oo aan Ceergaabo ka iman ayaa idiin mahadnaqayey. Kan la siiyey iyo kaan la siinba way idiin mahadnaqayaan, waana mahadsantihiin. Waxaan ku soo koobayaa, waar gobolkii baad isu dhigteen oo magac weyn baad isu dhigteene, ha ka hadhina ilaa intay Burco gaadhayso waddada kana warhaya.
Shahaadooyinka maanta la guddoonsiinayay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo qaarkood waxaa shaqaalaha ku maamuusay wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo usoo wakiishay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, inuu guddoonsiiyo islamarkaana ka gaarsiiyo shahaadooyinkan shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo madarsare.